الحمد لله رب العالمين، عد الذاكرين والحامدين والراكعين والساجدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النيران، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. صلى عليك الله يا علم الهدى، يا نور عرش الله، أنت محمدا، وعلى آله الطاهرين وصحابته غر الميامين أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، بعد السلام، waa walaalkiin Caydaruus Macalin, siduu idiin sheegay Sheekh Axmed, oo idinkaga yimid waddankan dariska aad tihiin, Australia, magaalooyinka idinkugu dhow ee saacad iyo bar oo kaleeta laga soo socon karo markii gaari la wato. Waxaan marka koowaad idinkaga mahad celinayaa wanaagga aan ugu soo dhoweyseen iyo soo wicidda aan noogu soo wacdeen in aan ka soo qayb galno xafladdan lagu maamuusayo Al-Isra Walmicraaj, mawsimkii aadka u weynaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed mucjisada uga dhigay, ee Ilaahay Nebi Moxamed ambiyada kale dhan uu uga sharifay, ilaa Nebi Moxamed uu ka helay inuu noqdo faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karam. Ambiyada dhan wuxuu uga saramaray ayay ahayd. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam Ilaahay ayuu la hadlay, wuxuuna kula hadlay meesha aa garanaysaan la yidhaha Duuru Sina. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed markii uu la munaajoonayey, dhulka dhan waa laga sara qaaday, waxaana la geeyey fowqa sabci samaawaat ilaa sidrati almuntahaa. Waxayna ku tusinaysay Nebi Moxamed darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, ee ma ahan makaan Ilaahay uu meeshaa degan yahay sida dadka qaar ay u fasiraan. Haddaan anoo ku dhex jira ka faa'iidaysto ee mahadcelinta, waxaa si gooni ah iila soo xiriiray ama aan isku aragnay shiikhayna jaliilka, khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, Sheekh Nuuraddiin Macalin. Insha Ilaahayna wuu imakansiiyey, alxamdu lilah, waan ajiibay, waan ka soo qayb galay, wujuuh aad u qaali ahna waan bartay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa oo ammaanaynaa ilmihii yaryaraa ee noo qaaday qasiidadii aadka u macaanayd ee siirada Nabiga sala Allahu caleyh wasalama, Al-Isra Walmicraajka oo kooban ku saabsanayd. Waalidiintii iyo macallimiintii tarabiyeeyeen ee wakhtigooda geliyana abaal Allah ka siiyo, insha Allahu tacaala. Samaraad ay bari gurtaan Allah uga dhigo. Waxyaalaha qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo oo u dhinto hara waxaa ka mid ah saddex ayay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, walad ka dambeeya, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Qofka haddaan la tarabiyeyn suuragal ma aha inta meel istaaga ama salaad uu tukado ama habeen barkii inta uu soo kacay inuu yidhaahdo, "Ilaahow waalidkayga u naxariiso." Marka kuwaa haddaa ka dambaysaanna Allah idinkaga dhigo, adduunkana waqti wanaagsan inaad ku wada qaadataan Allah idinkaso. Hooyo iyo aabbe, dhallinyaro, wiilal iyo gabdho, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa sida qurxoon ee aa u soo abaabusheen mowduucan iyo, maxaa la yidhaahdaa, kulankan khayriga ah, Al-Isra Walmicraaj aa ku maamuusaysaan. Waxaana hadda meeshaan markaan soo imid laygu yidhi inaad kelimo ka jeedisid, waan ka cudur daartay. Sheekh Maxamuud waa sheekh mashaa'ikhdeedu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud Guraceel, masalkiisoo kale meel uu ka hadlay aniga iyo wax ila akhawaada inay ka hadlaan uma ekayn. Laakiin waxay yidhaahdaan culummada ayna bareen, imtithaalu lamri khayrun min aladab, inaa hadalka lagu yidhi iyo waxa laguu diray aa qaadatid oo aa fartoontid waxay ka weyn tahay inaa edabta ilaalisid. Edabtu waxay ahayd inaan iska fadhiyo dadka dhexdooda, laakiin amarka li amraa wuxuu noqday inaan shiikha ag fadhiisto. Anigana waxaan u niyeysay tabaruk inaan shiikha barakaysto, Ilaahay idankiisa uu naga dhigo, Ilahay idankiisa amsaasha shiikha dhammaanteenna Allah naga dhigo. Shiikhana waxaan leeyahay safarka aad soo gashay, shiikh, safar ee Ilaahay kaa abaalmariyo oo hor istaagga Ilaahay ku anfaco Allah kaaga dhigo, amsaashaadana Allah noogu badiyo. Mowduuca la yidhi soo jeedi waqtiga aad u kooban yahay. Waxaa weeye horta markii muslim la yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaaduna dul saaray. Shiikha waa Israa wal Micraajka waxaan lagu soo farad yeelay waxay ahayd salaada. Shiikha qaar buu ka taataabtay. Waxaa marka hore ahayd inaan aniga laftigay salaada ka hadlo. Maadaama shiikha uu ka hadlay, waxaa loo wareejiyey mowduuci atacaawun, inaa aljamiic maca albacd, inaa annaga aan iscaawino. Ilaahay Qur-aankana uu nagu faray salaaddii. Marka shiikha uu yidhi oo aad uu nagu faahfaahiyey, wax yar ayaan ku laabanayaa, kadibna tacaawunka anigoo waqtiga soo koobaya, waqtigoona haya dartiis. Salaadda shiikha wuxuu noo sheegay qof shaqaynaya ee qof kaloo bini aadana masaakiina u shaqaynaya in uunan salaada gaabin karin, wax cudurdaaranna uu lahayn. Sida aan ognahana adduunka maanta waxaa haysta meediyaha, meediyahana waxaa ka buuxa.
Shiikh inta la weydiiyey yidhi: "Shiikh, Holland aan deganahay, waxaan shaqeeyaa night shift, waxaan shaqeeyaa Spätschicht, waxaan shaqeeyaa Frühschicht, shiftiyo kala duwan. Salaada markii ay xilliyada isbedelaanna mararka qaar way isku soo aruurtaa, way isku soo dhawaataa. Maxaan sameeyaa?" Shiikh wuxuu leeyahay: "Culummada oo Holland kula joogto weydii." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi salaadan waa waajib: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Waa waajib xatmi Ilaahay uu faray, shaqayna kaaga dhacaynin. Wax ay kaaga dhacayso adawaadkii sharciga uu sheegay, cudurdaaradii sharciga uu sheegay, gabdhaha markay xaa'ido tahay gabadha ama nufaso tahay ama cinda alwilaada, waxyaala saasoo kaleeta, inay qofka markuu jiro qarqisay asagoo adduunka saaran dee uu waxba samayn karin oo kale. Waqtiyadii la sheegay maaha, waqti kale ma dhacdo. Waxaan kelima shiikhana wuu sheegay, waxaan daba raacin rabay aayadda Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka "wamaa huwa bilhazl". Qur'aanka Ilaahay dheeldheel ma ahan, waana lagu xisaabin doonaa qadan amaama Allahi. Markaan taagannahay, waxa ugu horreeyo laga xisaabinayana waa salaada. Qof yaanan marti uga noqon. Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Shiikh baa ii sheegay, waana ku camalfalaya." Bari qiyaamaha waxaa imaanaysa Ilaahay hortiisa in lagu doodo oo la yidhahda: "Rabbanaa haaulaa'i adalluuna fa aatihim cadaaban dicfan min annaar." Ilaahayna wuxuu ku jawaabi doonaa: "Qaala likullin dicf walaakin laa taclamuun." Kuwan baa Ilaahuna baadiyeeyey oo noo sheegay salaadda inaan isku jamcin karno, inaan derbiyada ka booraysan karno, inaan kabahana masixi karno. Waxyaalaha o dhan Ilaahay kaama yeelayo, sababtoo ah qof aa adduunkaa marti ugu tahay ma jira. Waxaa tahay addoon. Ilaahay wuxuu ku saaray takaaliif, Qur'aankanuu soo dejiyey. Qofkan hooye iyo aabbaa dhaleen, 9 bilood ama 7 bilood ku dhashay, adna sidoo kalaa tahay, waa baran kartaa. Yaana lagaga turjumay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal qof ayaa Ilaahay kaaga turjumi kara, qofka markuu muniiban ila Allahi subxaanahu wa tacaala yahay. "Wattabic sabiila man anaaba ilay suma ilaya marjicukum," ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa raaci kartaa qofka wax fududaynaya. Maxaa la yidhaha, sheekh kala tuur hawshiisa ma jirto. Qofka Ilaahay u laabanayo oo Ilaahay diintiisu ay dhab ka tahay oo og diinta Ilaahay wax walba inay ka horrayso, ee daacadii iyo taqwadiina ay ka muuqato, "Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi," kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ku yidhi, rusushiyaa loo tilmaamay, Ilaahay kuwaa wuu hanuuniyey, hadduu hanuunkooda ku dayo. Kuwa inaan ku dayanna waa la ogol yahay, laakiin wadaad ilaalinaya taageero shacab iyo yacni aayaddii Qur-aanka qof dadka si waxayna u badannay sida xaqiiqada ah, dadkii su'aalay ku weydiinayaan, su'aashii siday doonayaan haddaad uga jawaabin, "Sheikh, laakiin sidaan waa maqlay," ilaa miduu uu rabo uu kaa hela kaama tegayo. Laakiin alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa ah habboon aana mudan in la raaco, ee qof in la raaco qof loo naxariista ma aha. Salaada Ilaahay waa sidaa. Midda aniga ay culimmada igu aadiyeen waxaa weeye aayadda Qur'aanka ah Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaa isku kaalmaysataan taqwada iyo alla kacabsiga, wanaagga iyo alla kacabsiga isku kaalmaysa. Sida hadda idinka muuqato, maadaama sidanba aa u abaabulan tihiin, war damboo la idin yidhaah ma dhinna, laakiin faraska waxaa usha loogu dhiftaa orodka ha ka badiyo. Yacni wanaaggii waa ku taagan tihiin. "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waanada qofka mu'minkaa waxaa loogu sheegaa wuu ku anfacaya. Ilahay Qur-aanka sidoo kale wuxuu ku leeyahay: "Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqa." Qofka Ilaahay ka cabsanaya ee aakhire xasuusanaya, hor istaagga Ilaahay uu ku wen yahay oo rajaynaya Ilaahay la kulankiisa. Qofka aana Ilaahay kulankiisa rajaynayn sheekada kuma jiro. Qofka Ilaahay kulankiisa rajaynayo waanada loo sheego way anfacaysaa. Nabiyullaahi Moxamed ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala warasuul sala Allahu alayh wasalam: "Yaa ayuha annabiyu ittaqi Allah." Rasuulka Ilahay taqwo kama maqnayn, yacni macsuumuu ahaa, asagoona risaalada loo nebinimada loo dirin, rasuulnimada loo soo dhiibin, xitaa wuxuu ahaa macsuum. Maca daalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annabiyu," nebiganow, "ittaqi Allah," Ilaahay ka cabso. Macnaheeda waxay tahay taqwadiisii ilaa nebiga uu ka yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Huud suuradda la yidhaha, "Fastaqim kamaa umirta," toosnow Nebi Maxamed aa la yidhi sidii lagu amray Nebi Maxamed Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: "Ciray iga soo saartay." Dadka mu'miniintana oo wanaagsanna wanaagga waa la sii faraa, waana la xasuusiyaa. Wanaagga aa haysataan, walaalayaal, ku dadaala, hooyo iyo gabar iyo aabba iyo wiil intaba. Ilaahayna ha idiin siyaadiyo. "Falyatanaafas ilmutanaafisuun" ay taagan tahay. Dadka dhaqtamayo oo tartamayo jannada ku tartama. Markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey jannadii, "Cala alaraa'iki muttaki'uun," yani "wamisaajuhum min tasniim, caynan yashrabu biha almuqarabuun," markii lasoo tiriyaa waxaa la yidhi: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Ee dadka dhaqtamaya ee tartamaya ha ku tartamaan jannadaas. Jannada waxaa loo diyaariyey Dadka Ilaahay ka cabsada ee issaamaxa ee wixii qaladaada ka dhaca is-ilowsiiya. Ayadda Qur-aanka wayada ahayd: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiina aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Jannada Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka iscafiya, dadka isku naxariista ee iskaashada. Haddaana la iscafinaynin, la isku naxariisanaynin, sifo Ilaahay uu ahlu jannaha ku sheega maahan. Mu'minka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay oo ahlu jannaha ah waa kullu mu'minin sahlin layin, waa qofka mu'minka ee fudud ee jilicsan ee warkii loo sheega markuu hadlayana hadal qabow. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, markii Fircoon loo diraa waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Dadka mu'miniinta way kasii owleysan yihiin. War Fircawn u taga, hadal tartiibaho jilicsanna ku dhaha layidhi. Waa intaasoo uu waana qaataa oo Ilahay ka cabsada. Marka mu'miniinta waa dadka jilicsanuu Nebigu ku tilmaamay, almu'min Sahl layin, wa ahlu nnaari kullu jaahilin qabacsariyun, nabiga sala Allahu calayh wasalam, walciyaadu billah. Ahlu naarka tilmaantiisa waxaa ka mid ah waa qofka madaxa kakan ee jaahilka, markii la yidhaha Ilaahay ka cabso, awal maa adiga kaa cabsan lahaa la soo booda. Marka walaalayaal, sidaa iskugu naxariisanaysiin ee qurxoon ee maanta idiin suuragelisay inaad kulankan qabataan ee idinka muuqataan, idinka dheehanayna, waa idinkula faraxsannahay. Ilaahayna waa idiin weydiinaynaa saa jamacan wanaagsan ugu timaadeen, hor istaagga Ilaahay inaad u timaadiin adinkoo iswata oo rasuulka maciisa sala Allahu calayhi wasalam. Sii labalaaba ku dadaala Ilaahay idankiis. Meeshaan aan joognana kuma sii jirto, waddankii oo kale maahan. Dadkan meelahan aan ku nool nahay, khaasatan dadka Deutschka ku hadla, xaqiiqatan dad aad loo fahmi kara maahan, dad sirtooda ay xeel dheer tahay weeye. Wayna naga xadaarisan yihiin runtii markii dhinaca loo fiirsho adduunka. Aayadda Qur-aankana u daliisanaya: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Gaalada markuu Ilahay ka hadlayay way garanayaan uu yidhi adduunka muuqda si fiican ay u garanayaan, laakiin wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhiraday hilmaansan yihiin. Say adigii cunugaaga isku keen seejin lahaayeen, gabadha iyo odageeda say isku sheejin lahaayeen waa yaqaanaan. Gabadha oo maxaa la yidhaha muta alayna ah, lacag badanaa la siinaya, waxaa la yidhahdaa meel hebel degtid keligaa, waxa waaye yuurada iyo faranka waa kuu badanayaan. Waxaasoo dhan kawaa'idu shaydaan waaye. Ina kayda shaydaani kaana daciifan, shaydaanka kaydkiisa waa daciif. Waxaan iskugu maxaa la yidhahdaa digaynaa oon isku waaninaynaa in laga bilaabo isqabsiga iyo iskaalmaynta guriga, siduu shiikha hore ugu sheegay, guriga usrada hoose in laga soo bilaabo, hooyadii aabbihii ay iscaawistaan, ilmihii ay arkaan hooyadii aabbo isjecel oo iscaawinaya, lagu xijiyo aqaaribtii, lagu xijiyo dariskii, inta isku magaalaah ayagaa dadka isku xigta. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya o dhan waa hal famil. Waxaan la kala badinaya kulli magacyo la qorqoro waay. Taarikhdan waa la soo ogaaday, magacyadan oo qabiilada la sheegsheegaya kulli waa hal famil aan nahay, magacyadan loo badiyey. Marka wax kaloona loo waayey meeshaan ma degana qowmiyada Cafar iyo maxaa la yidhaha Oromo iyo waddamadii ku nool yihin waa ogtihiin dariska aan nahay. Annaga kulligeen Soomaaliyaan la yidhaha waxaan sheegnaa weynay. Labada nin oo ilma adeerka hadday isku yimaadaan, waxay sheegaan markii waa dhinacyada fiirinayaan, adiga bahebelaa tahay leeyihin iyo bahebel. Waa la ogyahay adduunka insaanka muksir waa mar walba. Alhaakum takaasur xataa zurtum almaqaabir, waa isaga Ilahay dhahay, xataa qabriyada la tagay. Awowgey geelow lahaan jiray, oda dhinta waa hore. Waxaas dhaha laga baxo, hal helaan nahay, hal familaan nahay. Diinta Ilaahay aan isku kaalmaysanno, khayrka aan isku kaalmaysanno. Miwaajulbixaar, mawjado waaweyn oo badahaan ku jirnaa, oo meeshaan qof labadii qof oo aan gacanta isqabsan iyo gruubka aan gacanta isqabsan kama bixi karaan. Qof keligiis noolaa kara xaqiiqatan ma jiro. Ninka iska dhadhacsiiyey buuraha koray ee ciyaalkiisa la cararay, taariikho badanaa loo joogo Yurub, ciyaalkii waa la soo laaba waay. Ciyaalkii markay qaangaareen, boyfriend iyo girlfriend ay yeesheen. Aan isqabsanno Ilaahay idankiis, Ilaahayna ha nagu duwo. Mar labaad waxaan ka faa'iidaysanaya intaan meesha taaganahay dhallinyaradii ninkii noo akhriyey wacdiga Deutschka ku baxayey iyo ilmihii noo akhriyey, waddo fiicana haysiin, ayagaan la hadlaa markaas. Weli aan inkastoo aan dhaafnay waqtigii, waa noo muuqataa annagoo saas u yaryar mashaayikhda iyo macallimiinta intana wadaan inay muxaadarooyinkana geeyaan ee ana la yidhaahdo Qur-aan ka akhriya ama salliga ka akhriya. Alxamdulilah, miraheediina waa la cunay. Ilaahayna sabaat iyo waxaan weydiisanaynaa khaatumo wanaagsan. Ilaahayna ha idinka abaalmariyay sida wanaagsan ee aa usoo abaabusheen. Mar labaad iyo mar saddexaad, hooyooyin iyo aabbayaal, walaalayaal dhammaan, gabar iyo wiil, ikhwaani wa akhawaati fillah, Ilaahay sacyigiina mashkuur ha ka dhigo. Wa aquulu qowlii hada, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين قيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، Asalaamu calayka Caishata Abaa Bakr Sadiiq, Caishata Abaa Bakr Sadiiq. Maylin ari awsha Cabdullaahi alla raayi Aisha Bakr ata Rasuulullahi Muhammad si Bakriga awjihay ya Rasuulullahi. Aamin aamin arshigaa kuwerti umrijay magideriya 40 sanatan, 40 san umrijay magideri. Arsalahu Allahu taala ilaa kaafati khalqi ajmaciina. Ilaahay khalqiga handirsadii risaale handhiibidii maca umrijay magideri 51 sanatan, 51 san umrijay magideri. Ilaahay dowla rahmaanga dheelmaysa mada saaradiya hamiin nabagala dheelmaya, hamiin nabagala dheelmaya 51 sana jiri. Yaa Rasuulahi, gabartiisa bayfaa dhamana 9 sana jirti. Yaa Rasuulullahi agatni, yaa Rasuulullahi agatni, ajirni laa umri ilaa mataa biaskari uzari arari urazau. Yaa Rasuulullahi, qoloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad, qoloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula ulaad maqaaja ukaazal ray wartu abuka aawka wa ku dhahali ebow bilaal ogalaan sidii. Yaa Rasuulullahi, اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.